Daqiiqada ayay isrogtay siyaasaddii Galmudug. Xaafkiila lahaa go'doon ayuu ku jiraa, caburin siyaasadeed ayuu wajahayaa. Maanta waa uu ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Deegaan layidhahdo Godin Labe oo degmada Cadaado hoos yimaada ayuu caawa ku sugan yahay, isaga iyo xubno baarlamaanka Galmudug ka tirsan, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Halkaas ayay caawa hoyanayaan. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa Cadaada ka baxay oo ugu tagay magaalada, waa deegaanka Godin Labe. Halkaas ayaa hadda wuxuu ku leeyahay kulan. Ciidamo tiro badan ayaa ilaalinaya oo ku sugan gudaha deegaanka iyo duleedkiisa, waxaana la sheegayaa in wafdigiisa ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi Xareed Cali iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo saraakiil kale. Maalinta beriya waxaa lagu wadaa in magaalada Cadaado oo gaaro. Isla Cadaado berri waxa uu kula kulmi doonaa oo la filayaa inay tagaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Saabir. Waxaa kaloo dhanka Gaalkacyo ka imaan doona xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Warsame Joodax iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhinacyadaas iyo Xaaf shir ayay ku yeelan doonaan Cadaado. Micnaheedu waxa weeye in siyaasaddii culeyskeeda Galmudug ay u soo rogatay dhanka iyo magaalada Cadaado oo ay maalmo ka hor ay ka taagneed Dhuusamareeb. Dhinacyadu waan isku daynay caaw inaan la hadno, laakiin waxay ka gaabseen dhammaantoodba inay shir jaraa'id ay qabtaan oo ay warbaahinta ka soo muuqdaan ama ay waraysiya bixiyaan. Ballantuse waxay yidhaahdeen maalinta berri ayay Cadaado ku hadli doonaan, sida Xaaf uu noo xaqiijiyey. Waxaan la hadlay Sharma Arke Maxamed Maxamuud Suuley oo ah weriye ka tirsan KNN oo magaalada Cadaada ka baxay oo Godin Laba ugu tagay madaxweyne Xaaf iyo wafdigiisa.
Waa mahadsanta Xuseenow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi la socdo ayaa maaragtay galabta soo gaaray Godin Labe, deegaan Godin Labe. Si weynna waa loogu soo dhaweeyey. Dabcan madaxweynaha waxaa la dejiyey guriga halkaasoo maaragtay caawa ay ku booqanayaan odayaashii waxgaradka iyo maaragtay dadka deegaanka oo ay kula kulmayeen. Goor dhaweedan guriga martida oo lagu marti qaaday oo lagu soo dhaweeyay aan tegey. Runtii waxaa la socday mas-uuliyiin kale oo isagoo socdaal ku weelinayo golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada, maaragtay dowlad ku-xigeenkii baarlamaanka ee koowaad Xareed Cali Xareed iyo wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka shaqada shaqaalaha iyo xubno kaloo badan ayaan ku arkay. Marka runtii dabcan si weyn baana loogu soo dhaweeyey magaalada Magarad.
Marka ma ka hadlay madaxweynaha iyo wafdigiisa cidna? Faahfaahin ma ka bixiyeen socdaalkii Dhuusamareeb uga soo baxeen oo ay Godin Laba ku yimaadeen?
Waan weydiiyey, waxaan weydiiyey socdaalkooda halkuu ku wajahan yahay, halkay u socdaan. Waxay ii sheegeen qaar ka mid wasiirada inay u socdaan maaragtay magaalada Cadaado ay tegayaan berri, islamarkaana maaragtay Cadaado ay joogayaan oo Cadaadana maaragtay ay fariisin ka dhigan doonaan oo waxa intaa iigu dareen. Sidoo kale ay jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana la filayeen berri saa dambe ay soo gaaraan Cadaado. Dabcan marka waxay ii sheegeen socdaalkooda inuu ku wajahan yahay magaalada Cadaado oo aysan hadda qorshaha ugu jiran gudbaan Gaalkacyo.
Sababtay uga soo baxeen Dhuusamareebna waa maxay oo ay Godin Laba u yimaadeen oo ay Cadaado wafdi ugu soo dhaweynayaan iyadoo wafdi kale ay Dhuusamareeb joogeen? Ma ka hadleen sababtaas?
Dabcan Xuseenow, faahfaahin badan kamaysan bixin. Waxay sheegeen wasiirka xubinta kale aan la hadlay mise Gawaa wuxuu ii sheegay in berri ay si faahfaahsan warbaahinta ula hadli doonaan, laakiin khilaafkii jiray iyo qorshahaas maaragtay iyo sidii maaragtay looga gudbi lahaa ay usoo baxeen. Ayuu sidoo kale waxay ii sheegeen in maaragtay aysan maaragtay hadda rabin inay ka hadlaan, laakiin ay doonayaan in markay tagaan warbaahinta la hadlaan. Marka dabcan Xuseenow, waxaa dabcan dee muuqanaysa in khilaafkii jira Dhuusamareeb oo ishaysiga la ishayay ay kaliftay in maaragtay ay soo baxaan. Waxaa sidoo kale ii sheegeen ila ku dhow dhow madaxweynaha in soo bixitaankiisa xitaa aysan ka warhayn markii uu soo baxayay madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir oo kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan Dhuusamareeb.
Marka maxaa hadda kuu muuqda, Sharmaarka, meesha aad joogtid iyo kulamada dhacaya, dadka la qaabilaya, adigoo ku dabaqaya xiisadii taagneed, xaaladda caawa maxay kula muuqataa?
Xuseeno, dabcan sida hadda ii muuqata, dabcan waxaa muuqanaysa in madaxweynaha uu kasoo tegay islamarkaana uu socdo hadda inuu tago Cadaado. Sidaad ka warqabta reer Cadaado madaxweynaha way ishayeen, khilaafkaa ka dhexeeyey, waxay diideen inuu Cadaado yimaado ama Cadaado maaragtay uu dhulka maro, Cadaado tago. Dabcan haddana waxaa muuqanaysa isbedel kale oo ku aadan inay socoto qabanqaabo iyo soo dhaweyn. Waxaa caawa sida hadda Cadaado maaragtay dad jooga ii sheegeen ilaa galabta ilaa caawa kulamaa loo fadhiyaa.
Looga hadlayo sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweyne Xaaf, islamarkaana madaxtooyada loo geyn lahaa. Marka isbedel baa muuqanaya. Sidoo kale intaan joogay hadda Godinlabe, waxyaabahan arka waxaa kamid a in dad waxgarad badan oo reer Cadaado ay Godinlabe laftigooda yimaadeen oo caawa halkaan ay ugu imaanayeen madaxweyne Xaaf oo ay kula kulmayeen. Marka waxaa muuqanaysa isbedel siyaasadeed oo ku aadan inay isku soo dhawaanayaan reer Cadaado, waxgaradka deegaankan iyo madaxweyne Xaaf.
Ciidamadii kale ee dhanka Ahlu Sunna ama Galmudugta Dhuusamareeb ka socday ee habeenadii lasoo dhaafay ku sugnaa Godin Laba nawaaxigeeda Mareer Gur meesha la yidhaahdo, ma ka baxeen mise way joogaan?
Dabcan mas-uuliyiin la socotay madaxweynahan weydiiyey ciidamadii Mareer Guji, waxay ii sheegeen markay kasoo baxeen Dhuusamareeb inay soo dabagaleen oo ay soo raaceen laba baabuur oo technica oo ay leeyihiin maaragtay garabka jooga Dhuusamareeb. Dabeetana markii meel ay marayaan labadii baabuur ay ka hareen. Sidoo kale laba baabuur inay joogeen Mareer Gur, markay kusoo dhawaayeen Mareer Gurna ay labadii baabuur laamiga taagna ay ka wareegeen, wax dhibaataana aysan ugeysan, iyaguna aysan wax dhiba kala kulmin, iyaguna aysan dhibaato ugeysan markay kasoo gudbeen. Marka arrimahaasay ii sheegeen. Dabcan waxayna ii sheegeen in maaragtay dhibaato badan aysan hadda jirin, keliya maaragtay ay doonayaan in khilaafkaas jira maaragtay iyo sida looga samata bixi lahaa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley oo ah wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado oo isaga Godin Laba ku sugan telefoonka igu warrameeyo kaasi ah. Saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Weli wararkii waxaan ku guda jirnaa Galmudug oo kolba dhinaca u rogaysa xaaladda siyaasadeed. Maanta waxaa jira warar aad baraha bulshada loogu qoray oo sheegaya in maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug qayb ka ah ay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku xireen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, Axmed Falagle, kadib markii la sheegay in uu doodgeliyey bixitaanka madaxweyne Xaaf, taasina ay sababto in la xiro wafdigana laga reebo. Wararkaas waxaa lagu daabacay baraha bulshada internetka, warbaahinta Soomaalida qaarkoodna waa ay qoreen. Si xog badan loo helo waxaan telefoonka caawa kula xiriiray wasiirka la yidhi waa la xiray ee Axmed Falagle, waxaana weydiiyey haddii ay dhab tahay xerigiisa iyo haddii uu jiray cadaadis iyo khilaaf kala dhexeeya madaxa xukuumadda uu hoos tago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waa salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo idaacadda Raadiyo Kulmiye. Aniga Dhuusamareeb layguma xidhin, waa ku nabdoonahay, waana fiicanahay, lamana xidhin. Waana propagando la rabo in dadka la isku diro walaalaha ah iyo deegaanka been laga abuuro. Dhuusamareeb magaaladeedii weye, dadka joogaan dadkayga weye, dad ii quura inay xidhaanna maaha.
Xaggee hadda joogtaa igala hadlaysaa, wasiir?
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Dhuusamareeb bartanka kala hadlayaa, oo sida aad codka ka dhegaysanaysa meel hawa ah oo jida anoo maraya oo xorriyadeeda aan waardiyada saarayn, xarigna aan ku jirin.
Maxaa dhaliyay in la yidhaahdo wasiirka tamarta iyo biyaha ee Galmudugaa la xiray?
Waxaa dhaliyay waxaa deegaanka kan ayaa ama dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rabaa in propaganda lagu kala fogeeyo. Marka taasay qayb ka taasaan qiyaasayo, wax dhalin kara oo ma jiraan oo maaragta haddii ilahay ku idmaayo arrintaas lagu soo qaato. Waxay ka mid tahay beenaha la rabo in Galmudug lagu kala dulmiyo, dadaan warka ogeynna la rabo in la kala geliyo mugdi. Aniga layma xirin, waana nabdoonahay, si codka si xorriyaana kula hadlayo.
Waxaa la yidhi saaki wakti hore ayuu u galay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kadibna waa la waayey. Mar dambe waxaa soo baxay warar sheegay in la xiray markii wafdigii baxayay Xaaf iyo xubnihii kale dhaqdhaqaaqa magaalada ka wada laga dhex waayey ayaa inta la isweydiiyey waxaa la ogaaday baa la yidhi inuu xiran yahay.
Waa been weeye. Macalin Maxamuudna uma tegin, madaxa xukuumadana uma aana tegin. Gurigaygan si nabdoonaana ku joogay. Maxaan ku dhahdaa, markii un dee kolley madaxweynuhu magaalada ka baxay unbaa arrintaasi ay la kowsatay oo laleeyahay haddii ilahay kuleeyahay lagu nisbaynaya. Wax aniga xarigii ma aana jirin marka horta kuu sheego.
Ma jiraa khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee Galmudug kusoo biiray?
Aniga markii la ahaa Galmudug iyo Sunno la ahaa, anigu dalka ma joogin. Waxaan ku imid markii dambe la midoobay oo dowlad Galmudug Dhuusamareeb magaalada madaxa noqday. Marka anigu waxaan ka mid ahay wasiirada ee aan loo nisbayn karin dhinac gooniya ee midnimada Galmudug ee Dhuusamareeb magaalada madaxa u tahay la wasiiroobay. Sidaas ajligeed dhinaca layguma xaglin karo.
Laakiin hadda waxaa aad lagugu dhaweynaya inaad ka mid ahay wasiirada ku xiran Xaaf oo aad u diidanaa, maalmii lasoo dhaafayna aaminsanaa in madaxweynuhu dhaqdhaqaaqiisii iyo xorriyaddiisii xoogaa hoos loo dhigay. Inaad ka mid ahayd baa aad loo sheegayaa.
Ku xirnaan madaxweynaha ama ku xirnaan xukuumadda ay Siyaasadna maaha wax jirana. Madaxweynaha Xaaf waa madaxweynihii Galmudug ee madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir weeye. Ilaa haddana ayaga sida ah khilaafyada siyaasadeed ee haatan aa ka sharqabinaysaana, qofkii u joogay inuu dalka deegaanka Galmudug uu mas-uuliyad ka ahaado marna looma nisbeyn karo inuu garab iyo dhinacna noqdo, sababto qof walba xil baa wuxuu ka saaran yahay midnimada Galmudug iyo dowladnimada Galmudug. Anigu wasiir Galmudug ahay, dowladuna lagumana kala tegin, dowladdiina lama beenin, sidii baa Xaaf madaxweynuhu yahay, Sheekh Maxamed Shaakirna madaxa xukuumadda u yahay. Khilaafyada iyo hawlaha jiraana waa kuwo ku salaysan wadahadal iyo isku tanasul iyo wadaal. Markii wax burburaan ayaa waxaa la odhan karaa laba qaybood baa hayda.
Marka hadda ma runbaa inaad kusii jeedid Mareer Gur oo aad wafdiga madaxweynaha ku biirayso?
Maya, halka Dhuusamareeb baan joogaa, iyada magaalada xafiiskaygii baan u shaqa tegi doonaa haddii Allah awooda loo gabiro subax sinab doonaana shaqadu halkaasay saa u soconaysa.
Ma joogaysaa marka mise dhawaan waa ka bixi rabtaa?
Xagee aada?
Ma wasiirada Xaaf u tegaya ee Mareer Gur ugu tegaya ma ku jirtaa?
Wallahi daxaafad markii aan raaci lahaa.
Ummadda soo
Haddaan shaqa ii geynin hadda qorshaha hadda kuma jirto, hadaba aniga kula hadla halkaa taagan. Marka programkuna sida idaacadu jecel yihiin ma ahan, waxa weeyaan dawladdu waa dhisan tahay weli, Galmudug dawladda leedahay.
Waay, idaacaduhu xumaan dooni maayaane, wax san bay raadinayaan. Waa annaga hadda kusoo raadinay. Waxaan rabnaa, maxaa ku qancinaysaa dadka Soomaaliyeed ay gaartay fariintaa in wasiirku xiran yahay?
Dadka Soomaaliyeed ee khaasatan dadka reer Galmudug ee wanaagga Galmudug raba iyo walaalnimada iyo ehelnimada raba ee sida qaldan wax loogu sheegay, waxaan u sheegayaa Galmudugna waa sidii Axmed Sharina waa wasiirkii, waana nabdoon yahay, xorna waa yahay, Dhuusamareeb buu fadhiyaa, maqaalmuduguna hadda kala hadlaya, waana faraxsan yahay. Kuwa sida xun wax u turjuma aan amaan Galmudug jeclayna sida doontana u qaata.
Axmed Falagle, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug telefoonka igu warramayey. Waxa uu beeninayay warar maanta gelinkii dambe lagu qoray baraha bulshada internetka, gaar ahaan Facebooka iyo warbaahinta qoraalka ahi, oo sheegaya in wasiirka ay xireen ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la filayey in isbuucan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb uu safarkaasi ka baaqdo. Maanta ayay waa qorshuhu in la diro wafdi horudhac waa ra-iisul wasaare Kheyre, laakiin ma dhicin. Waxaana xubno aan hadda la hadlay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen in ay u eg tahay in ra-iisul wasaare Kheyre kulankii iyo qorshihii ahaa in Dhuusamareeb uu gaaro ay baaqatay. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka soo baxaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee federaalka Soomaaliya, wasiir Kharafaan, iyo xubno xildhibaano ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa, kuwaas oo doonayay inay Xaaf la kulmaan kana dhaadhiciyaan rabitaanka dowladda ee aayaha Galmudug, kadib markii kulamadaasi ay guuldareysteen. Duufaan siyaasadeed oo adag ayaa lagu micneynaya waxaa ka socda Galmudug, welina ma jirto dhan ee u dhacday. Waxaana la filayaa in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug aysan intaan ahaan oo dooduhu iyo sidoo kale kulamadu ay sii socdaan. Kulamada ugu adag hadda rajadu waxay tahay inay Cadaado ka dhacaan oo xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo labada gole ah iyo madaxweyne Xaafi isugu tagaan. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda Galmudug, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kan xiga.